Wasaaradaha Puntland oo intooda badan xirmaya. Maxay yihiin sababta wasaaradaha Puntland ay u xirmayaan? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasaaradaha maamulka Puntland ayaa intooda badan qarka u saaran inay gebi ahaanba xirmaan kadib markii kharash la'aan baahsan ku dhacday, siday ogaatay warbaahinta. Xogta ayaa sheegaysa in wasaaradaha kala duwan ee Puntland aysan badankooda wax kharash ah ka helin wasaaradda maaliyadda xilli xukuumadda Deni ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka. Tan iyo bilowgii sanadkan ay wasaaradaha helin kharashkii ay ka heli jireen Wasaaradda Maaliyadda Puntland, taasi oo si weyn u saameysay howlihii shaqo ee socday. Arrintan ayaa keentay in in ka badan 5 bilood ay mushaar la'aan ku dhacdo shaqaalaha iyo ciidamada, laga soo xiganayo dad xoogaal ah. Mushaar la'aanta iyo kharashkii hay'adaha dowlad goboleedka Puntland oo muddo dheer laga laayahay wasaaradda maaliyadda ayaa horseeday inay istaagaan inta badan howlihii socday. Sidoo kale, mashaariicda horumarinta Puntland qaarkood ayaa istaagay kadib markii uu saameeyay khilaafka madaxweyne Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo muran siyaasi ah oo inta badan ku qotoma dana shakhsi ah. Arrimahan ayaa imanaya iyada oo maamulka Puntland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay damaca Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo mucaaradka ay meel adag iska taageen. Madaxweyne Deni ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulay damaciisa gaarka ah, kaasi oo ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka, iyadoo xalayna lagu kala kacay kulan lagu qancinayay Axmed Karaash. Kulankaas ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoonka Baarlamaanka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka riday magaalada Garowe. Sidai ay ogaatay warbaahinta, kulankaasi xalay dhex maray Siciid Deni, Cabdirashiid Yuusuf iyo Axmed Karaash ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala kacay. Madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf ayaa kulankii xalay isku dayay inay Karaash ku qanciyaan furista dastuurka, balse isku daygaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday iyadoo uu ka goos adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid khalaasa amni sababi kara, kaasi oo uu gadaal ka riixayo madaxweyne Siciid Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ka taagan maamulkaasi. Haddaba, wasaaradaha ka shaqeeya maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba xirmaya iyadoo ay soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan oo ay ka waayeen wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka iyo inuu furo Dastuurka Puntland, kaas oo ay mucaaradka si weyn uga soo horjeesteen, ayna ku tilmaameen inay tahay waxaan marnabana aqbali karin in dastuurka haatan la bedelo. Sidoo kale waxay sheegeen haddii uu ku dhawaaqo Siciid Cabdulaahi Deni ficiladaasi Gurxan inay dagaal ka sameynayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo mucaaradka halkaasi ku haystay ciidamo gadoosan oo taabacsan kana soo horjeeda qorshayaasha uu ku kacay Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale ayaa la fahamsan yahay inuu ciidamo hubeysan halkaasi ku haysto, maleeshiyaad cusubna uu maalin walba tababar u soo xiro. Waxa uuna sheegay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waantoobi waayo furista uu dastuurka kula kacayo inay qallaaso ka bilaabayaan magaalada Garowe, sidoo kalena xabsiga ay dhigayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo intooda badan xirmaya. Maxay yihiin sababta wasaaradaha Puntland ay u xirmayaan? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasaaradaha maamulka Puntland ayaa intooda badan qarka u saaran inay gebi ahaanba xirmaan kadib markii kharash la'aan baahsan ku dhacday, siday ogaatay warbaahinta. Xogta ayaa sheegaysa in wasaaradaha kala duwan ee Puntland aysan badankooda wax kharash ah ka helin wasaaradda maaliyadda xilli xukuumadda Deni ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka. Tan iyo bilowgii sanadkan ay wasaaradaha helin kharashkii ay ka heli jireen Wasaaradda Maaliyadda Puntland, taasi oo si weyn u saameysay howlihii shaqo ee socday. Arrintan ayaa keentay in in ka badan 5 bilood ay mushaar la'aan ku dhacdo shaqaalaha iyo ciidamada, laga soo xiganayo dad xoogaal ah. Mushaar la'aanta iyo kharashkii hay'adaha dowlad goboleedka Puntland.
Oo muddo dheer laga laayahay wasaaradda maaliyadda ayaa horseeday inay istaagaan inta badan howlihii socday. Sidoo kale, mashaariicda horumarinta Puntland qaarkood ayaa istaagay kadib markii uu saameeyay khilaafka madaxweyne Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo muran siyaasi ah oo inta badan ku qotoma dana shakhsi ah. Arrimahan ayaa imanaya iyada oo maamulka Puntland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay damaca Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo mucaaradka iyo meel adag iska taageen. Madaxweyne Deni ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulay damaciisa gaarka ah, kaasi oo ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka, iyadoo xalayna lagu kala kacay kulan lagu qancinayay Axmed Karaash. Kulankaas ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka riday magaalada Garowe. Sidai ay ogaatay warbaahinta, kulankaasi xalay dhex maray Siciid Deni, Cabdirashiid Yuusuf iyo Axmed Karaash ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala kacay. Madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf ayaa kulankii xalay isku dayay inay Karaash ku qanciyaan furista dastuurka, balse isku daygaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday iyadoo uu ka goos adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka, sidii ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid khalaasa amni sababi kara, kaasi oo uu gadaal ka riixayo madaxweyne Siciid Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ka taagan maamulkaasi. Haddaba, wasaaradaha ka shaqeeya maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba xirmaya iyadoo ay soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan oo ay ka waayeen wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka iyo inuu furo dastuurka Puntland, kaas oo ay mucaaradka si weyn uga soo horjeesteen, ayna ku tilmaameen inay tahay waxaan marnabana aqbali karin in dastuurka haatan la bedelo. Sidoo kale waxay sheegeen haddii uu ku dhawaaqo Siciid Cabdulaahi Deni ficiladaasi Gurxan inay dagaal ka sameynayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo mucaaradka halkaasi ku haystay ciidamo gadoosan oo taabacsan kana soo horjeeda qorshayaasha uu ku kacay Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale ayaa la fahamsan yahay inuu ciidamo hubeysan halkaasi ku haysto, maleeshiyaad cusubna uu maalin walba tababar u soo xiro. Waxa uuna sheegay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waantoobi waayo furista uu dastuurka kula kacayo inay qallaase ka bilaabayaan magaalada Garowe, sidoo kalena xabsiga ay dhigayaan Siciid Cabdulaahi Deni.